Dhakhtarka wuxuu ka fikiraya adiga caafimaadkaaga. Dhakhtarka wuxuu ka fikiraya adiga sidaa tahay, ilaa isaga waa dhakhtarkii oo wuxuu soo bartay, ma fahanteen? Marka gabdho badan ay dhahaan qaliinkaasuu kugu bilowday. Ana qaliinka Etoobiya laigu soo qalay 20 waxay 13-kii qaliinkayga ugu horeeyo ahaa. Marka laigu qalin waxaan foolanaya adi ugubka markaan ahaa waaye, waxaan foolanayay 5 maalin aan foolanayay. Guriga laigu hay xataa hooyadii 5 maalin waxaa la caadi u dhalaysaa. 5 maalin markaa foolanayay oo waxaa ku dhahay aan silcay oon rafaaday oon kala haray. Waxaa igu dhacay marka dambe in isbitaal liigeeyo. Isbitaal marka liigeeyana waxaan ku dhahay dhakhtarka marka saan la iigeeyo, waxay dhaheen, "Maxaa meeqa beriya foolanaysa? Xalile foosha qabatay, saakin waa keenay dhaheen." Intaas waxaa la diidaa in qaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhayga quruxda badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Kusoo dhawaada YouTube-keena Caisha Lifestyle. Waxaa ku dhahay asxaabta oo subscribe-ka ii saartay, aadaa umahadsantihiin. Inta hadda kadib ii saareysana aadaa umahadsantihiin. Gabdhaha isoo dhaweeyeen dhammaantiina aad iyo aadaa umahadsantihiin, gabdhaha sharaftii, cizigii, karaamada leh. Waxaa ku dhahay subscribe-ka casuumaad iiga dhiga, soo dhaweynta iiga dhiga. Soo dhaweynteeda ani subscribe-kaasaa igu filan, ma fahanteen? Aadaa umahadsantihiin gabdhahayga, qoraalada quruxda badan, sida ii soo dhaweyseen, sida wanaagsana waxaan ku dhahay iila socotaan, aad iyo aada umahadsantihiin. Haddana subscribe-ka iga dhisa, insha Allah. U share gareeya dadka, shan qof, 10 10 qof gruubyada u share gareeya, iyo qof dhibaatadan haysataa laga yaabaa in oo waxaan ku dhahay uu ka faa-iido. Marka ani waxay soo weydiiseen su-aalo badana arkay, dad caadi isoo waa xataa way jiraan, taleefon lambarkeyga soo wacaaye ee WhatsAppka igala soo hadlaaya, iyo dad call caadi iga soo wacaya, Caayisho saas iyo saas. Qof walba horta tala gooni isii. Aad iyo aad umahadsantiin. Iyo gabdho badan oo ani weydiiyo oo ay dhaheen, "Caayishooy, ma iska dhaaftid qaliinka hadda kadib? Maxaa dhib waaye, saan waaye, si kale waa." Waxyaalo badan oo isoo weydiiseen horta way jirtay. Gabar waxaa jirta xataa gabdhay dhaheen, "Maxaa kalifay qaliinkan badan? Maxaa kalifay?" Dad badan oo dhaheen xataa waa arkaya qaliinka Caayishoy badan ma fiicno, saan waa. Aniba ogaa baa inuu fiicneen qaliinka. Ani hadda waqti cunugeyga laigu qalay waxaa kasoo wareegatay 4 sana kasoo wareegatay. Alxamdulilah, 4 sano kadib uu Ilaahay uur isiiye, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Wax walbana Ilaahay wixii qorshaha, wax walba wuxuu Ilaahay ku qorsheeyay isuu Ilaahay u qorsheeyay u dhacaan, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Ani mar walba waxaa jeclahay iyo qisadeyda iyo qaliinkayga suu ku bilowday, insha Allah inaa idiin soo duubaa jeclahay qisadeyda iyo siduu qaliin ku bilowday. Dad badan, "Maxaa kugu kalifay? Xilli hore maa tagtaa dhakhtarka? Maxaa usugi weysay?" Dad badanoo xataa dhahayan waa arkay, "Caaisho, dhaqaatiirtan lacag lee rabaan, lacagta lagu qalaa iyo lacagta caadiga loogu dhalaa yacni isku mid ma ahan," saan. Walaahi lacag ma ahan, ma fahanteen? Lacag ma ahan. Qofka suu xaalkiisa markaas yahay ay ku xirantahay maahane, lacag ma ahan. Lacag la-aan iyo lacagba midna ma ku xirno. Dhakhtarkana wuxuu ka fikirayaa adiga caafimaadkaaga keliya, ma fahante? Dhakhtarka wuxuu ka fikirayaa adiga caafimaadkaaga. Dhakhtarka wuxuu ka fikirayaa adiga sidaa tahay, ilaa isaga waa dhakhtarkii oo wuxuu soo bartay, ma fahanteen? Marka gabdho badan ay dhahaan qaliinkaasuu kugu bilowday. Ana qaliinka Etoobiya laigu soo qalay 20 waxay 13-kii qaliinkayga ugu horeeyo ahaa. Marka laigu qalin waxaan foolanaya adi ugubka markaan ahaa waaye, waxaan foolanayay 5 maalin aan foolanayay. Guriga laigu hay xataa hooyadii 5 maalin waxaa la caadi u dhalaysaa. 5 maalin markaa foolanayay oo waxaa ku dhahay aan silcay oon rafaaday oon kala haray. Waxaa igu dhacay marka dambe in isbitaal liigeeyo. Isbitaal marka liigeeyana waxaan ku dhahay dhakhtarka marka saan la iigeeyo, waxay dhaheen, "Maxaa meeqa beriya foolanaysa? Xalile foosha qabatay, saakin waa keenay dhaheen. Intaas waxaa la diidaa in qaliinka laga badbaado. Cidan hooyadii waxay rabta inaan qaliinka badbaado. Kadib adigo dhaqaatiirtu waa i fiiriyeen, waa dareemi karta, waa lagu haysateenaya. Kadib waxaa laigu dhahay, hooyadii waxaa lagu dhahay, "Gabadhaa ma dhali karto, kafkeedaa yar." Ani kafkeygaa yar, asxaabteeda. Ilmahana maba soo degaanba. Gabadha markay foolato soo lama rabo inay ilmaha soo degaan ee kafka soo galaan ee isdiyaariyaan, soo lama rabo. Maba soo galayaan. Ani ilmahayga ma soo galaan kafka, koray iska joogaan, yacni meel ay soo galaan maba lahanba, kafka ma soo geli karaan aan dhahay ilmihii. Gabadhan ilmaheeda ma dhawo, koray jiraan, kafkeedu wuu yaryahay, ilma soo geli karo. Marka wuxuu dhahay, waa sida qaliin deg deg waa in la qala. Markaas waxay igu dureen xataa cirbadan maarkin oo foolisada. Markaasaan ku sakaraaday. Marka horeba xanuunka hore beenbeenu ii noqdaa ku dhahay, madaxan ku istaagay, madaxa xanuun dartiisa. Waxaa ku dhahay timihii saasaas ii istaageenaa ku dhahay. Kadib wuxuu dhahay dhakhtarka, "Gabadhaaniito ma dhali karto, xataa cirbad foolisa hadaa lagu duro." Wuxuu dhahay cunuga oo kafka cunugeeda oo yani caloosha ku jiran wuu daalay.
Marka wuxuu dhahay haddii cunugaasayta uu gudaheeda ku dhinta, xataa kala badbaadis labadooda in la qalay noqonaysaa, in la qalay yacni hooyada oo cunuga caloosheeda ku jirana laga soo bixiyo. Bas sidii marka aa iskaga soo baxay, sidii marka hooyadii way diiday, maya, way dhalaysaa gabadheeda, way dhalaysa. Waa dareemi kartaa hooyo, waa dareemi kartaa qof wax dhalay, waa iyada waxay isdhahaysaa gabadhaada ma dhibaato ku dhacdaa, gabadhaada ma qaliinkana waxaa loo maleynayay markaaseet, waxaa loo maleynaya wax bismillaahi raxmaan raxiim, dhibaato zaaid zaaid dadka ka haysataa loo maleynaya. Bas hooyo way walwashay, walaahi ma saxiixin xataa, saxiixaa la dhahay. Xaajigayga ma joogin ani, maxaad markaas ma joogin, ani Etoobiya jooga, isna Nairobi uu jooga, saas ahayd. Ani markaa uurka yeeshtay aan Etoobiya aade. Waa dareemi kartaa gabar marka cunug uga horeeya uu yahay oo cunugeeda uga horeeyana uu yahay. Raalli ahaada gabdhiga, kaamirada waxa iga qaldan yihiin. Marka cunugeeda ugu horeeya uu yahayna waa dareemi kartaa, hooyaday agteedaa rabaa, anigaa dhahay anaa baxay. Bas hooya waxaa la dhahay gabadhaad waa inaa u saxiixdaa, waa inaa warqada u saxiixdaa, waxaa la dhahay. Marka hooyada waxay tiri maya, ani gabadheeda oo dhimanaysa ma arki kari, ma saxiixi kari. Markaas kadib waxaa dhacday anuu dhakhtarka ii imaaday, wuxuu igu dhahay xaaladaada khatara ku jirtaa iyo cunuga caloosha ku jira wuu daalan yahay, iyo cunugaas hadduu waqti badan kugu sii jirana, wuxuu dhahay inuu dhintaa laga yaabaa. Waxaa rabaa, uu dhahay, marka inaa idinkala badbaadiyo adiyo cunugaaga, inaa idinkala badbaadiyaa rabaa. Ma dhali kartid, wax walba hadday dhacaan xataa ma dhali kartid. Wuxuu dhahay kafkaagaa yar, ilma soo mari karaan. Markaas wuxuu dhahay waxaa rabaa in lagu qalo, warqadana waxaa rabaa, uu yiri, inaa saxiixda si adi iyo adiga iyo cunuga calooshaada ku jira labadiinaba idiin badbaadiye. Saas mi ahaa? Aniga ilan xanuunka naftaaba iga bixi rabta mugta, xanuun dartiisa waa dareemi kartaa. Shanta maalin biyo madow xataa wallahi afkaas ma saarin. Markaasaa aniga dhan saa noqday, saa u ekaad, ilaa xaalkeyga ogaa. Kadib waxaa dhacday, waxaa lii sameeyey, anaa saxiixi warqadihii, warqadaha ii keenaan ay diyaar waay, daawna kala badbaadinaysid anoo caafimaad qaba iyo cunugii oo caafimaad qaba, hadduu ilaahayba afar indhooda nabad naga dhigaahe. Waxaa ku dhahay ii keen warqada. Warqadii aa lii keene, waa saxiixa. Warqadihii saxiixan saas ugu roge. Waxay ahayd adiga 11 saac inta la diyaarinaya daawooyinka iyo waxay qolka qaliinka la igeliyay, waa lii wada suuxiyey. Markaaseyta ma fahmin oo anima dareem, ma fahmsaneen qaliinii waxaaseyta, maanan ogeen wixii dhacay, maana u ogaa. Waa lii wada suuxiyey. Qolka marka la igeliyo la iigu wardambeysay ani filimbooyinka me waxa iigu dareen ma ogi, saan la sanka wax la iga saaray. Kadibna bas waa lii suuxiyey. Marka lii suuxiyey waa lii qalay. Hooyo waxay dhahday hal saac wax ka yarba, waxay tiri gabadha la soo bixiyey. Anaa marka qolka hooyada ku harta inta badan, yani hooyada inta la tolaayo, la diyaarina cunug, isla markaa lasoo bixina saa marka qolka lagu geliyo cunug soo isla marka saan lagu qalaba waa lasoo bixinaya. Bas gabadha lasoo bixiyey, anigana wax yar lay ka dambeeyey, saacad miyan 30 daqiiqo miyan wax saasaa ka dambeeyey, waa laysoo bixiyey. Waxaa la i keenay qolka oo caadiga eh. Markaas aniga waan suuxsanaaba. Waxay ahayd adi maqribna waa adi 2 saac camal, 2 saac habeenimo camal qolka laiga soo bixiyey. Waxaa la igeeyey markaaseta caadi, qolka caadiga aa la keenay, gabadheydaa la keenay. Ani waxaas ma ogeenba. Dadkii dhan waxay dhahen gabadha maxaa ku dhac? Waa suuxsanaa marka laisoo bixinaya, yani waa lay wada suuxiyey ani dhan maahano. Saacada kadib uu qofka soo naxaya. 3 saac habeenimo camaleed marka laisoo bixinaya se hooyo ii sheegtay. Ani waqti maba la soconinba, sababto waqti maba la socon kartid markaas adaa xaaladaadii marxalada ku jirtidba maba ogidba. Laakiin inuu roob da-ayo unbaa xasuusta, sariirta marka laigu waday roob igu da-da-ay oo dareemaya leen xasuustaa. Bas sidii marka waxaa dhacday waa laisoo bixiyey 8 saac habeenimo marka la gaara. Waxaa ku dhahay ani aa soo naaxay 8 saac habeenimo waa soo naaxay. Markaa soo naaxay dadka dhan maba garanayo. Halkii qof wuxuu ila noqonaa, asxaabi, 10 qof uu ila noqona, halkii qof 10 qof uu ila noqonaya. Waayaaba hooyadii bis, dadka dhan, dadkii familkayga dhan ay joogeen, hooyadii bisa ka dhex aqoonsaday. Bas markii dambe waa fiicnaaday. Adii 3 maalina isbitaal ku jiray, jirkeyga caadi u fiicnaa, daawooyinaa lay qoray, isbitaalka laiga bixiyey. Isbitaalka laiga bixiyey ma xumo. Isbitaalka marka laiga bixiye, guriga laigeeyey, maxaa igu dhacay hee? Bismillaahi raxmaan raxiim. Madax xanuunkii ahaa, madax xanuunkii ahaayaa ku dhahay ciriya dhul iiga soo weerar. Madax xanuun ciriya dhul aa laiga soo weeraraa ku dhahay. Madaxa ay xanuunay, waaliyaa ku sigtay. Xataa isbitaalka marka laigu celiyay waa lay baara, waxba ma qabta, dhiigeed gabadha caafimaadii qabtaa. Ilaan madax xanuunka anaga ma ogina, sunta la isku suuxiyo qofka madaxa iyo dhabarkay tacbaan ka noqdaa. Dhabarka waxaaba iga daranba madaxa, ani madaxa ka waalan gaari gagaga. Wallahi fulinimadeed ma og ilaa xataa cunugtaa qabsan waay. Wallahi madaxii waxaa ku dhahay isbitaalaa taga, malaria haysto.
Typhoid ahay qaar idhahayaan 10 cirbad markaa maraya ku dhaha waxba kama jiraan. Maalinka dambe haddana isbitaalka laa tegaan, waxaan dhahay cirbada qaate, waxba iima tirin, madaxa sidii uu ii xanuuna. Awowgay oo hooyadii dhalaa wuxuu dhahay marka gabadhaanayta qaliinka amuuya wax sidaan yeelayo, gabadhan qaliinka waaye, cirbada sunta lagu suuxiyaa laga yaabaa inay saan madaxa u xanuunayse. Madaxa wallaahi gudaheyga wax ka dhex socdaa ku dhahay, banaankaa ka maqlaay. Cirbad xanuun baabiyaa laygu diray. Maalinka dambe fay waa fiicnaadiba, alxamdulilah. Ewel kaniiniyaa la qaay oo xanuun baabiye, kaniinigaa ku dhahay wax wuu ii tari waay asxaabteeda, wax waa ii tari waay kaniinigi. Bas sidii gabadhay ku joogay. Gabadhayda markay adi ii gaartay sanad camal, sanad iyadoo gaarin, adiga 7 bil miya aan Nairobi imaada, kasoo tegay Etoobiya. 7 bil markay jirtay, 9 bil miya amase meelahaasba, waxaan qaaday uurka oo wiilka ku xiga, curad ku-xigeenka uurkiisaan yeeshtay. Ani cabsi waxaas maba igu jirtaba, qaliini haddaaba cabsana. Haddaa waxaan ku dhahay waxaa noqdayba fulayda adduunka haddaan noqday. Bas wiilka markaan uurkiisa yeeshtay caadiya iska ahaa, xanuun ma dareemin, waxba ma dareemin. Dadka waxay dhahaan dhaqaatiirta waxay ku qalaan lacag lay rabeene, hadda tripkan fool isku tijaabi. Dadka dhan ay dhahayaan fool isku tijaabi, marka labaad waa inaa fool isku tijaabisaa. Maya, dhaqtar ma tegaysid, saa ma sameynaysid, saa ma yeelaysid lala dhah. Waa yaabay aniga, dadka waa la yaabana. Marka waxaa lagu dhahay xataa buugga marka la qoranayo ee la tagaayo, marka la tagaayo dhakhtarka soo buugaa soo furanaysaa markaa uur leeda mahanoo tallaalo iyo waxaasa soo qaadanay. Waxaa lagu dhahay ha u sheegin inaa qaliin soo martay, inaa wax soo martay. Kaniinigaana dhakhtarka iisoo qoray, asxaabteyda inaa idin sheegaa rabay, kaniinigan dhakhtarka iisoo qoray. Sheekada markaasayta qeybta labaad insha Allah, qeybta labaada idinkayga dhigaya. Hadda qeybta koowaada kasoo gudubna, insha Allah qeyb labaada idiinsoo sameynaya. Waxaa raadinaa idiin dhexgeliya kaniinigana liisoo qoray. Kaniiniga markaan cuno gaasaa ka qaada. Hadda dhakhtarka waa u celin rabaa, muu celinayo, laakiin waan u sheegay caawa raba message inaan u qoro. Kaniinigan waa wax nacnac camal ee biyaa lagu ridayaa ku dhahay oo kasaas u samaysan yahay. Kan waa liisoo qoray isagana gaas tacbaana noqona hadaa la cababa. Kan dhiigga loogu talagalay, kana isagana dhiigga loogu uurka hooyada uur kale loogu talagalay. Maaragteen, hooyada uur kale loogu talagalay, waa sida nacnacyo kaleeto. Ma og dhakhtarka intaan dhan iisoo qoray, laakiin markaa cunay xanuunaa dareema. Hadda waxaa dhihi rabaa kaniiniga xanuunaa dareemaya, maxaa sameeyaa dhihi rabaa. Dhakhtarkii maalin hore u socdo qaliinka ku jira. Waa wax nacnac camal saas oo dhuqdhuuqaysa, laakiin dhiigaaga iyo wax walba walaahi fuulu noqona. Weligii anoo intaanoo bil ee dhiigayga sidaan ma ahaanin, laakiin dhibka jira wuxuu yahay oo ka taagan tahay, dhibka ka taagan yahay wuxuu yahay ma cunay, waa isla kacaa kulan, isla waalana, qofsa si kala noqonaya. Marka nacnac waaye, wuuna fiican yahay sidiisa kale. Lacag badanba walow laiga soo siiyey, dhib malahan lacagta, laakiin waxaa ka muhiimsan inuu ila shaqeeyo. Waxaa ku dhaha gaasaa ka qaadaa maanta dhan. Kana dhiigga loogu talagalay inuu badiyo. Kuwan waa fitamiinaad, aad iyo aad ay u fiican yihiin, laakiin hadda ani gaas igu kicina waa cuni waaye, waa iska dhaafe. 10 10 xaba leen ka cunay. Bil bila loogu talagalay, kan bila loogu talagalay, kan bil, kan bila loogu talagalay. Saddexdoodaba hal bil inaan ku dhameeyaa la rabo, laakiin waan cuni waaye, suurtagali weyse kaniinada. Marka gabdhahayga quruxda badanoo, waxaa ku dhahay sheekada part one insha Allah meesha seetaa noogu soo gabgabeynaya. Part twoga iyo maxaa dhacay cunuga labaad ee dadka dhaheen qari inaa qaliin soo martay, si dadka oo yacni dhaqaatiirta haddaa qaliin soo martay ay u fududeeyaan, iyo aniga wixii aan sameeyey insha Allah part two yaa idinkugu soo qaadan doonaa. Aadaa umahadsantiin. Gabdho badanna su-aalahooda insha Allah hal video waa kasoo dhigi doonaa. Soo dhawaada, subscribe ii saara, aada iyo aada idin jeclahay. Dukaankayga waa imaan kartaan gabdhaha quruxda badan. Kan waa kareemada haaraha. Haddaa haare iyo madmadow meelahan ku leedahay, uurka hadduu haare kugu galo, zaaid uu ku anfacaa. Dukaankaygan wuxuu ku yaala suuqa Sharja, qeybta labaada deganaha S23. Qofka taleefon lambarkayga rabana ha dhaha commentiga iigu soo qordhay. Saliida timaha dhadheerey, maasha Allah, han haya. Haddii timaha kaa go-ayaan, go-yaal, sariir, wax walbaa gadaaye, iisoo qor le dheh. Taleefon lambarkaaga iisoo qor, Caysho la isoo dheh. Insha Allah part one videoga part idinkaiga sameyn rabaa, ilan way dheeraan hadaa waxa dhan iskugu kiin dardar ilaa kan lixaad haddaan kusoo gabagabeeyey, way dheeraanaysaa, waqtiga uu dheeraanaya. Insha Allah su-aal walba isoo weydiisaana waa idinkiiga soo jawaabi doonaa. Gabdhayga quruxda badan, aada iyo aada idin jeclahay. Maalin walba videogiin waa iga heli doontaan. Hadda waa mashquulina, video idiin soo duubaa rabe. Bye bye gabdhaha quruxda badan.